Goordhaweyta wuxuu magaalada Hargeysa kulan ugu soo dhammaaday madax ka socota dowladda Ingiriiska, ururka suxufiyiinta Somaliland Solja iyo qaar ka mida wariyaashii la xidhay ee la soo daayay maalintii shalayto. Haddaba arrintaasi waxaan wax ka weydiin doonaa Axmed Maxamuud Yuusuf oo ka tirsan telefishinka Saab oo ka qayb galay kulankaasi. Axmedow, kulankaasi muxuu ahaa? Maxay ahayd madaxdaad la kulanteen?
Waa hagaag Cismaan, sidaad sheegtay waxaanu la kulannay madax ka socotay dowladda Ingiriiska oo ay ugu horeyso gabadha ambasadorka ah ama safiirka Soomaaliya u fadhida ee dowladda Ingiriiska, gabadha laydhaa Kate Foster, iyo madaxa dowladda Ingiriiska ee magaalada Hargeysa xafiiska ay ku leeyihiin, gabadha iyana la ydhaahdo Lisa Walker. Kulankaasi waxaa ka qayb galay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja iyo xubno ka mid a ururkaasi oo iyagu ka mid ahaa ururka boardka Solja, iyo sidoo kale wariyayaashayadii shalay toole lasoo daayey qaar ka mid a oo aanu kulankaasi ku fadhinay. Waxa ay noo sheegeen madaxda ka socotay dowladda Ingiriisku sida ay uga xun yihiin in wariyaal tiradaas leeg lagu xidho Somaliland, islamarkaana waxa ay ka hadleen xuquuqda aadanaha iyo xorriyatul qowlku sida ay muhiimka u yihiin, sidii bulshada iyo muxuu ahaa layskaga wada kaashan lahaa, sidii kor loogu qaadi lahaa. Guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland Sakariya Axmed Maxamed ayaa u sheegay in dowladda Ingiriisku looga baahan yahay inay door ka ciyaarto sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta suxufiyiinta, hadday noqoto tababaro iyo waxyaabaha loo baahan yahay, hadday noqoto ururka Solja iyo macluumaadyo la xidhiidha, taasoo ay iyaguna sheegeen inay horena door ugu lahaayeen, haatanna ay kor usii qaadi doonaan doorkooga la xidhiidha warbaahinta Somaliland.
Axmedow, marka laga tago arrintii xadhiggiina, ma jira qodobo kale oo kulankan laga wada hadlay?
Guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ayaa u sheegay in uu haatan wax ka bedel lagu sameeyey xeerka saxaafadda Somaliland, islamarkaana golaha wasiirada la filayo in loo gudbiyo. Kuwaasi ayaa ka mid ahaa qodobada laysla soo qaaday. Su-aalo ayaa laysku weydaarsaday meesha, iyadoo warbixin guud bal uu ka bixiyey guddoomiyaha Solja wariyaashii Somaliland lagu xidhay xaaladoodu sida ay tahay, kuwa haatan xidhan, wararkii ugu dambeeyey ee la xidhiidha xorriyatul qowlka dhanka saxaafadda Somaliland guud ahaan, iyadoo dowladda Ingiriiska mas-uuliyiinta ka socday ee ay horkacaysay danjiraha ama safiirka dowladda Ingiriiskuna ay si weyn iyaguna ay u soo dhoweeyeen.
Axmed Maxamuud Yuusuf, marka laga yimaado arrintan aad ka hadashay, waxaa hadalhayn weyn dhaliyey xadhigaagii maantoo kale lagu xidhay oo Arbaca ahayd, oo dadka qaar ka yidhaahdeen Axmed micirka lagaga soo booday markuu lifekaaga go'ay. Barintaasoo aada u dhex socotay baraha bulshada, war naga sii.
Horta Cismaanoo, sa aad sheegtay, dad badan baa markii ay daawadeen muuqaalko sida toos kaa u baxayey markiiba si deg dega u go'ay. Anigu waxaan islaa muuqaalkuu sii soconayaa muddo intaa ka badan, laakiinse nasiib wanaag halkiibaabuu ku go'ayba. May ahayn cid cerkaygaga soo dhacday iyo cid kale may ahayn, laakiinse maadaama dad fara badan markii ay wejigayga aqoonsadeen ay isla markiiba ay garteen, ay iiga digayeen inaan anigana laygu darin wariyaasha la xidhay, oo ay lahaayeen Axmedow qaar baa halkaa lagu qabtay, ka joog lifeka, ka bax lifeka jar, macluumaadyo noocaas oo kale ay lahaayeen. Markaa taasina ay sababtay uun in muxuu ahaa aan aniguna si deg dega iskugu dayay inaan u jaro muuqaalkii, maadaama laamaha ammaanka qaar ka mid ay goobta soo gaadheen. Laakiinse intaasi oo dhanba waxaa Ilaahay mahadiyay inaanu maanta haysanno xorriyaddeedii oo aanu dib u soo noqonnay oo aanu dib xorriyaddeedii u helnay. Waxaana rajaynayaa in saaxiibada kale ee iyaguna haatan xidhan iyaguna ay ka soo bixi doonaan haddii aan la idhaahdo, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Waxaanan codkayga ku biirinayaa baaqyada loo dirayo xukuumadda iyo laamaha ammaanka ee laga codsanayo in la soo daayo saxafiyiintaasi iyagu waddankooga u shaqaynayay.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.